Xilli dadka reer Cadaado ku baraarugeen ahmiyadda dhirta u leedahay deegaanka ayaa maanta mashruuc dhireen ah waxaa laga bilaabay gudaha xarunta Ximan iyo Xeeb. Guddiga farsamada maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa goobo dhowra ku tallaalay geedo kala duwan, waxayna sheegeen in dhirtu muhiimad u tahay jiritaanka noolaha, islamarkaana loo baahan yahay in qof kasta uu beero geed si looga hortago xaalufka saameeya dhulkeena.
Waxaan rabnaa inaan noqono haddaan guddigii farsamada nahay oo wada soconno meeshaan in aan ku beerno dhir. Dhirtaas geedkan aan ku beerayno waxaa waaye geedka nabadda ee maamul sameynta gobolada dhexe.
Halkan aan joogno waa garoonka kubadda cagta degmada Cadaado. Waxaan halkan dhigaynaa geed ka mida geedaha nabadda ee aan ku tallaalayno degmada Cadaado. Marka waxaan rajaynaynaa inuu noqo geed baxa, taariikhduna ay nagu xusto maalintii guddiga farsamadu geedkay abuureen in la yidhaahdo.
Marka halkan geedka nabadda ayaan ku beeraynaa. Waxaan rajaynaynaa maamul samaynta gobollada Galguduud iyo Mudug in taariikhdeenna hadduu Ilaahay yidhaah lagu xuso insha Allah. Marka si aan noola socdo.
Guddiga farsamada maamul u samaynta labada gobol waxaan tallaalaynaa maantay geeda la yidhaahdo geedaha nabadda, waxaana ku tallaalaynaa hadda isbitaalka degmada Cadaado ku yaallo.
Annagoo ah guddiga farsamada maamul samaynta gobollada dhexe, waxaan abuuraynaa geedkaasoo loogu magac geedaan abuuraynaa, geedahaasoo loogu magac daray geedaha nabadda.
Jiritaanka dhirta ayaa ahmiyad u leh noolaha dhammaantiisa, hase yeeshee dalka intiisa badan ayaa la daalaa-dhacaya xaaluf ba'an oo lagu sameeyey, balse ummadda Soomaaliyeed ayaa sii kordhaya fahamka wanaagsan ay ka haystaan muhiimadda ay leedahay dhirta. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.